Nabad daawadayaal, ku soo dhowaada warka Arabsiyo News. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka May 2026, waxaan idiin haynaa warar xasaasi ah, xogo siyaasadeed oo dunida si weyn isha ugu haysa iyo dhacdooyin saameyn ku leh mustaqbalka Somaliland, gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo fariin culus u diray dowladda Ingiriiska kadib waraysi gaar ah oo uu siiyey wargeyska caanka ah ee The Telegraph. Warbixin si weyn hadalhayn uga dhalisay caalamka oo daaha ka rogtay xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Somaliland iyo Israel, booqashada rasmiga ah ee la filaya in madaxweyne Ciro uu ku tagay Israel iyo saamaynta ay arrintani ku yeelan karto siyaasadda Geeska Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa shacabka Somaliland u diray bushaaro cusub, isagoona sheegay in qadiyadda aqoonsiga Somaliland ay gashay marxalad hor leh, isla markaana dhowaan la maqli doono dalal cusub oo aqoonsada Somaliland. Dhinaca kale, indhaha dunida oo ku sii jeeda Bariga Dhexe kadib markii saraakiil Maraykanihii ay shaaciyeen in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhow yihiin heshiis muhiim ah oo ku saabsan xabad joojin, furitaanka marinka Hormus iyo dib u bilaabista wadahadallada nukliyarka Iiraan. Sidee ayay haddaba tani u saamayn kartaa ganacsiga caalamka iyo amniga gobolka? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo muhiim ah waxaad si qoto dheer uga daawan doontaan warka Arabsiyo News. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa muujiyey rajada uu ka qabay in dowladda Ingiriisku si rasmiya u aqoonsata Somaliland, isagoona xusay in xidhiidhka taariikhiga ah iyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Ingiriisku yahay mid adag oo aan la kala goyn karin. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey wargeyska caanka ee The Telegraph, halkaas oo uu kaga hadlay arrimo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, dimuqraadiyadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa sheegay in Somaliland ay mudan tahay taageero caalamiya maadaama ay ku tallaabsatay hannaan dimuqraadi ah iyo nabadgelyo waarta oo ay ku caanbaxday gobolka. Xidhiidhka naga dhexeeya Ingiriisku waa mid adag oo aan la wiiqi karin, balse waxaanu ka filaynaa Ingiriiska inuu aqoonsado Somaliland. Waraysiga madaxweynuhu uu siiyey wargeyska Telegraph ee ka soo baxa Ingiriiska waxa kale uu kaga hadlay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, xidhiidhka ay la leedahay Britain. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay islamarkaana uu faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay muddada 35-ka sannadood ahayd, qaabkii lagu dhisay nidaamka dowladnimo, hanaanka doorashooyinka xorta ah iyo sida lagu hirgeliyey daan kasta oo looga baahan yahay dal jira inuu yeesho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay xidhiidh taariikhi ah oo soo jireen ah la leedahay Britain, islamarkaana ay weli ka sugayaan aqoonsi rasmi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in haddii Ingiriiska ay dhab ka tahay taageeradooda dimuqraadiyadda, xorriyadda hadalka iyo xasiloonida siyaasadeed, ay waajib ku tahay inuu aqoonsado Somaliland. Sidoo kale, wargeyska ayaa far waaweyn ku sheegay in Somaliland ay buuxisay shuruudaha dowladnimo ee heshiiskii Montevideo Convention ee halbeeg u ah sifaha caalamiga ah ee dowladnimada. Madaxweyne Ciro ayaa xusay in Somaliland ay muddo 25 sana ay si isdaba joog ah u qabanaysay doorashooyin dimuqraadi ah, islamarkaana ay si macno leh ula dagaalantay kooxaha argagixisada iyo budhcadbadeeda. Warbixintu waxaa kaloo ay xustay in dalka Israel uu noqday waddankii ugu horreeyay ee si rasmiya u aqoonsada madax bannaanida Somaliland bishii Disembar 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijiyay in xidhiirka dhow ee ay wada yeesheen Somaliland iyo Israel uu dan u yahay gobolka, islamarkaana uu sanadkan gudihiisa booqasho rasmiya ku tegi doono dalka Israel. Wargeyska Telegraph wuxuu warbixintiisa ku sheegay in Somaliland ay leedahay khayraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin dahab iyo macdanta dhifta ah oo hadda saameyn lagu hayo. Sidoo kale, xeebaha Somaliland oo masaafo ahaan gaadhaya 530 mayl ayaa dhaca meel istaraatiiji ah oo ku dhow marinbiyoodka Baabalmandab oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, halkaas oo ay maraan 15% maraakiibta adduunku. Warbixintu waxa ay tilmaantay in marinbiyoodkaasi uu mararka qaar wajaho khataro ka imanaya weeraro ay geystaan Xuutiyiinta Yemen, taasi oo Sare u qaaday muhiimadda militari iyo ganacsiga gobolka. Warbixinta ayaa xustay in shirkadda DP World ay ku maalgelisay dekadda Berbera lacag gaadhaysa 442 milyan oo dollar, islamarkaana la filayo in dekadda Berbera ay noqoto marin ganacsi oo muhiim u ah Bariga Dhexe. Warbixinta Telegraph ayaa intaasi ku dartay in magaalada Berbera laga dhisay saldhig militari oo weyn oo Imaaraadku leeyahay, laguna tilmaamo mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ugu dheer ee qaaradda Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa sheegay in qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland ay marayso marxalad horumar leh, islamarkaana dhowaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay maqli doonaan war weyn oo ka farxiyo oo ku saabsan in dalal badan ay aqoonsadaan Somaliland, kuwaasi oo uu xusay inay jidka ku soo jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in 18-ka Mey hore ay u yara dhutinaysay, haddase ay tallaabsato oo ay heshay ictiraaf, isagoona tilmaamay in jidka aqoonsigu uu furmay, islamarkaana shacabka Somaliland ay maqli doonaan dalal cusub oo aqoonsada Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Israel uu ku salaysan yahay dana dowladeed iyo arrimo diblomaasiyadeed, balse aanu ku dhisnayn arrimo diimeed ama bulsho midna. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in danta Somaliland ay u ictiraaftay Israel, isagoona xusay in waxa Somaliland iyo Israel ka dhexeeya ay yihiin nidaam dowladeed iyo iskaashi ku salaysan maslaxad siyaasadeed. Waxa uu intaasi ku daray in cid kasta oo ka xun in Somaliland hesha aqoonsi ay ku koobnaato dareenkeeda gaarka ah.
18-nadii hore ee Mey ee aan dabaaldegi jirnay 34-kii sannadoodee hore, Mey 18-ku waxoogaa way yar dhutinaysay, laakiin maanta way tallaabsatay oo waxay heshay ictiraaf. Ilaahaydankiina waxaan rajaynaynaa inay noqoto 18-ka Mey ee maantu bilow. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo idinka bilaabayaa oo ummadda Somaliland qurbajooggaa meel kastay joogaan ugu bishaaraynayaa, jidka waa lagu soo jiraa, keli ma noqonayo ictiraafkani. Dhowaan waxaad maqli doontaan waddanno badan oo ictiraafay Somaliland haddii Alla yidhaaho.
Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhow yihiin inay saxiixaan heshiis ku meel gaadh ah si loo kordhiyo joojintii jirtay muddooyinkii u dambeeyey. Heshiiskani waxaa ka mid ah dib u furista marinka Hormus iyo in loo oggolaado Teheraan in ay dhoofiso saliidda lagana qaado xayiraadda saaran dekedaha Iiraan, iyadoo la barbar wadayo dib u bilaabista wadahadallada barnaamijkeeda nukliyeerka Iiraan, sida uu sheegay Axios oo soo xigatay sarkaalkan. Sidoo kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska lala gaadhaya Iiraan si ballaadhan looga wada hadlay, islamarkaana faahfaahinta dhowaan lagu dhawaaqi doono. Heshiiska waxaa ku jiri doona dib u furista marinka Hormus, ayuu yidhi Sabtidii, isagoo aan bixin faahfaahin dheeraad ah. Geestiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baaqi ayaa hore uga sheegay telefishinka dowladda in mowqifyada Maraykanka iyo Iiraan ay ku soo dhowaadeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Dowladda Bakistan oo iyadu ku howlan isu soo dhoweynta iyo dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii loo gaadhi lahaa heshiis kama dambays ah si loo soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe ee saameynta weyn ku yeeshay isu socodka ganacsiga dunida ee gacanka Hormus. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentan. Warkan warkaya kulmi doona waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.